35 dowladood oo ay ka mid yihiin shanta dowladood ee adduunyada veto power kale, Israa'iishaynu lahayn ayaantan aynu leenahay wayna aqoonsatay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Abril waa 6, sanada 2026-ka. Qodobada dorashin maqli doontaanna waxaa ka mid a: ciidanka Somaliland ayaa qabtay gaari la sheegay markaasi inuu khatar ku ahaa bulshada maalmihii ugu dambeeyeyna. Markaasi gebi ahaanba falalka uu sameeyey gaadhigani kuwo lamida markaasi dad fara badan ay ku dhinteen. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba ciidanka Somaliland oo howlgallo kala duwan ka wada meelo kala duwan ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo gebi ahaanba ka hadlay xaaladda culus ee ka taagan Somaliland gudaheeda, isagoo dhaliilo usoo jeediyey markaasi xukuumadda Somaliland. Waxaa dhinaca kale isaguna hadlay xisbiga mucaaradka ee Kaah oo markaasi bogaadiyey odayaasha beesha Ciise ee qaatay nabadda, islamarkaana soo bandhigay gebi ahaanba inay ku dhawaaqayaan nabad iyo weliba inay aqbalsan yihiin waxyaabaha markaasi gebi ahaanba xilligan ee xukuumadda Somaliland ama dadaalada socda. Waxaan dhigi doona dhinaca kale beesha Gadabiirsi iyo waxa ilaa iyo hadda markaa dhankooda laga sugayo ayaan soo kale soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira qarax ay soo abaabushay markaasi kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa saacadihii ugu dambeeyey laga hortegay. Qaraxan ayaan eegi doonaa halka lagaga hortegay, iyadoo weli markaasi magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin dhammaan madaxdii markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay dowladda federaalku sheegtay in gebi ahaanba ay bilaabayso howlgallo lagu nadiifinayo markaasi kooxaha ku sugan duleedka magaaladaasi Baydhabo. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale wararka markaasi naga soo gaadhaya dunida oo aada markaasi xilligan uga warwarsan xaaladda markaasi gebi ahaanba iyo tallaabooyinka uu qaadaya Donald Trump. Waxaana qaar ka mid a wadamada dunida ay soo jeedinayaan in laga hortago markaasi waalida Trump, waa sida hadalka u dhigayaane. Warbaahinta dunida ayaa aada markaasi u qoreysa in Trump uu usii jiidaya dunida guud ahaanba inay baaba'do ama holac markaasi dunidu inuu ka kaco inay usii markaasi jiidayso, iyadoo la tilmaamay in xitaa Kuuriyada Waqooyi markaasi Kim Jong Un uu ka fikirayo inuu ku biiro dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Xaalad aada u daran ayaa markaasi laga cabsi qabaa in haddii Trump uu ka dhabeeyo tallaabada uu sheegay inuu maalinta berri ah oo Talaadaha qaadi doono, in Trump in markaasi Iiraan keligeed ay ku noqon doonin gebi ahaanba dagaalkaasi oo lagula soo biiri doono. Haddii marba lagu biiro dagaalkaasi, uu noqon doono mid gebi ahaanba caalamka oo dhan ka qarxa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa waxay sheegeen inay soo qabteen gaari maalmihii ugu dambeeyey muuqaaladiisu ay baraha bulshada wareegayeen, kaasi oo si aan habbooneyn markaasi u mareeyay wadada. Waxaa la ogyahay in xitaa markaasi habeenkii ugu dambeeyay xalay ahaa ay markaasi gabadh ku dhimatay shil ka dhacay markaasi wadooyinka Somaliland mid kamid a, gaar ahaan duleedka magaalada Gabiley. Iyadoo taasi ay jirto oo habeen walba ama gebi ahaanba markaasi mar walba ay ku dhimanayaan dadka shacabka ee Somaliland shilal ka dhacaya meelo kala duwan oo Somaliland gudaheeda, haddana waxaa maalmihii ugu dambeeyey muuqanayay in ay jiraan darawallo markaasi muujinaya mas-uuliyad darro noocii ugu dambeysay. Balse bulshada qeybaheeda kala duwan ama qeybo kamid ah ayaa qaadanaya door fiican oo bogaadin mudan, sida markaasi guud ahaanba xilligan fariimaha loo diray ay sheegayaan. Waxaa lagu bogaadinaya in bulshada Somaliland hadda ay noqotay gebi ahaanba taleefanka ay wataan mid iyagu markaasi ay isku badbaadin karayaan, bulshadana ku badbaadin karayaan gebi ahaanba, oo xitaa kaba muhiimsan askariga meesha taagan ama askariga markaasi gebi ahaanba la dirayo, inuu ka muhiimsan yahayba taleefanka aad wadato oo keliya muuqaal aad ku duubto oo baraha bulshada aad geyso uu gebi ahaanba markaasi gaari karayo meel loo baahnaa markaasi in wax laga qabto. Guud ahaanna waxaa taasi ay badbaadisay ama ay badbaadin kartaa baa laleeyahay nafo badan oo sidaasi lagu waayi lahaa. Teleefonkaaguna wuxuu noqon karayaa markaasi gebi ahaanba mid aad ajar ku shaqaysato ama gebi ahaanba aad xitaa kaga hortagto wax bulshada dhibaato ku noqon lahaa. Haddaba saacadii ugu dambeeyay ciidanka booliisku waxay sheegeen in gaarigaasi ay raadiyeen, kadibna ay gacanta kusoo dhigeen oo ay soo qabteen. Dhinaca kale, xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay nolosha shacabka Somaliland. Qoraal uu soo saaray xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa waxa uu ku sheegay in shacabka Somaliland markaasi xaaladoodu ay hadda markaasi gebi ahaanba khatar ku jirto, nolosha shacabka Somalilandna ay halistu markaasi aada ugu hareereysan tahay. Waxay tilmaameen xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye oo markaa iyagu hadlayey ama gebi ahaanba soo saaray warkaasi In hadda marka la eego shacabka Somaliland in xaaladoodu ay markaasi aad uga sii darayso, noloshana ay sii adkaanayso, wax walbana ay markaasi sii qaaliyoobayaan. Xukuumadda Somaliland waxba markaasi ayna ka qabanaynin xaaladaha kala duwan ee xilliga markaasi ka taagan gebi ahaanba Somaliland gudaheeda. Waa si hadalka u dhigeen xisbigaasi mucaaradka ah ee Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay tilmaameen nolosha sii qaaliyoobaysa ee markaasi Somaliland gudaheeda iyo gebi ahaan markaasi isbedelada kala duwan ee dunida ka dhacaya inay saameyn toosa ku yeesheen gebi ahaanba suuqyada iyo nolosha shacabka reer Somaliland. Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Faysal Cabdiraxmaan Madar, ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay qaabka loo wajahay kororka shidaalka iyo weliba halka uu marayo xaalka sicir bararka Somaliland, kaas oo uu sheegay in maanta $100 lagu sarifayo markaasi lacag gaadhaysa 1,130,000 oo shilinka Somaliland ah. Qoraal dheer oo markaa isugu jiray qayladhaan, markaasi hoga tusaaleyn, talo iyo weliba tilmaamid ayuu xogayuhu markaasi ku sheegay in xukuumadda looga baahan yahay inay markaasi qaado tallaabooyin toolmoon oo looga markaasi baahan yahay in xukuumaddu ay si degdeg ah ugu tallaabsato. Waxaana ka mid ah in xukuumaddu ay si joogto ah u sameyso daraasad ku wajahan isbeddelka dhaqaale ee markaasi dunida ka dhacay. Laba, in xukuumaddu markaasi la timaado qorshayaal kale oo tamar lagaga dhalanaya markaasi ilaha kale ee tamarta, sida cadceedda iyo dabaysha oo ah kuwo laga heli karo markaasi tamar jaban oo laysku hadlayn karo. Saddex, in xukuumaddu ay si joogto ah gacanta ugu hayso qiimaha shilinka Somaliland oo hadda markaasi xadhkaha goostay. Afar, in xukuumaddu abuurto guddi dhaqaale oo si joogto ah markaasi ula socda qiimaha guud ahaan alaabaha si canshuur dhimis markaasi loogu sameeyo arrimaha aasaasiga loo arko. Shan, in xukuumaddu ay dadaal geliso maalgashiga gudaha si looga hortago markaasi gebi ahaanba xaalku markaasi inuu noqdo mid aan waxba laga qaban karaynin. Iyo in xukuumaddu ay tusaale u noqoto bulshada, islamarkaana ay dhinto kharashaadka aan loo baahnayn si loo marxiyo markaasi gebi ahaanba shidaalka lacagta baxaysa xilligan oo ah markaasi mid si weyn loogu baahan yahay. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka ah ayaa soo dhaweeyey gebi ahaanba, islamarkaana tusaale fiican u soo qaatay in ay yihiin beesha Ciise oo uu tilmaamay inay markaasi gebi ahaanba ay soo dhaweynayaan nabadda ay qaateen. Guddoomiyaha xisbiga ka ah, Maxamuud Xaashi, ayaa si weyn u bogaadiyey dhawaaqa shalay kasoo yeedhay ama kasoo baxay cuqaasha beesha Ciise, kuwaasi oo deegaanka Geerisa kaga dhawaaqay in ay qaateen nabad buuxda oo aan shuruud lagu xidhin. Gudoomiye Xaashi ayaa dhinaca kale baaq u diray beelaha kale ee gobolada Awdal iyo Salal, isaga oo markaas soo jeediyey inay soo saaraan baaq nabadeed si markaasi loo soo afjaro arrimaha dhanka markaasi gebi ahaanba ka taagan galbeedka Somaliland. Weli beesha Gadabiirsa ayaa laga warsugayaa in gebi ahaanba ay ku dhawaaqaan iyaguna dhankooda nabadda oo ay qaataan gebi ahaanba nabadda si shuruud la-aana. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah saacadihii ugu dambeeyey qarax ayaa la sheegay markaasi in laga hortegay. Qaraxan ayaa gebi ahaanba waxa ay tilmaantay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal markaasi guuleystay, sida la sheegay, oo maanta ka dhacay ama ciidamada booliska ay sameeyeen degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, kaas oo lagu fashiiliyey weeraro qaraxyo ah oo ka dhici lahaa deegaanadaasi. Ciidamada oo helay macluumaad ayaa ka hortegay miino ay kooxda Shabaabku doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah, iyadoo oo la fashiliyey. Weli maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu la tacaalayaa ama la daaladhacaya, waa maamulka cusube oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalka ay ku sugan yihiin, in gebi ahaanba maamulkaasi salka loo dhigo oo ay xaaladiisu hagaagto. Dhinaca kale, dunida oo dhan ayaa xilligan cabsi weyn wajahaysa. Gebi ahaanba maalinta berri ah ayaa waxa ay tahay markaasi maalintii uu sheegay Trump inuu cadaab markaasi uu dhadhansiin doono dalka Iiraan. Haddaba waxaa dunida ka cabsi qabtaa haddii Iiraan weerarka, haddii markaasi Trump weerarkaasi uu qaado, inay kusoo biiri doonaan wadamo kale oo xitaa uu ka mid noqon karayo wadanka markaasi Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un ayaa waxaa gebi ahaanba laga helayaa calaamado muujinaya inuu markaasi doonayo inuu ku biiro dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya, isagoo u cabsanaya markaasi naftiisa, gebi ahaana ka cabsi qaba in haddii dagaalka Bariga Dhexe uu xulafo ku samaysan waayo in isagana aan loo soo gurman doonin. Taasaa keenaysa laleeyahay markaasi inuu hadda uu ku dhiirido dagaalkaasi inuu ka qayb qaato. Waxa uu rabaa in gebi ahaanba xulafadiisa uu la socdo ee wadamada Markaasi Iiraan iyo sidoo kale wadanka Ruushka inuu gebi ahaanba halkaas uga sii hormaro, oo Ruushku maadaama dagaal uu ku furan yahay, isaga wuxuu leeyahay anigaa gacan banaaneh, anaa xaggaasi kasoo jawaabaya. Taasaa keenaysaa laleeyahay in guud ahaanba dunidu ay wajihi doonto dagaal aan la mahadinin iyo weliba in laisku adeegsado hub la mamnuucay oo qarka loo saaran yahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.